Maanta ku bartay, isla maanta gudaheeda "I love you", indhahayga kaala xarka cuntada iyo madness. Ah, beautiful sunshine. Seems like qorax duhureed. I think inay weli shaqaynaysa. Waa ku arko, waa ku caashiqay. Weligaa qof aad aragtay, indhaha qac ku siisay, caashiqday, jecel, laba beri ma la jishay misena ma tiri "That was just like xiiso"? So that's what we call it, waa ku ark, waa ku caashiq. So my beautiful people, I hope inaa ii wada caafimaad qabtaan. Ramadaan mubaarak. Yeah. As you can see, qoraxda maanta is beautiful. Waa 1924, taasoo ah 1 saac iyo 24 daqiiqo ama 7 iyo 24 daqiiqo. Qoraxdana saasay dhalaalaysaa, basada igaga dhacday, markaasay reflection bixisay. Anaa know inaa maalmahan iswayna isku xiisnay, sa igu xiisteen si ka daran baan idinku xisba, laakiin kow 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 xiisaha markaa meel dhigno, there's a video. Videogaasoo ah hal gabar bas uu ku saabsan yahay, only one gabar. Saas bay u wareegataa, soo kacdaa, jiifataa, dha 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 dha. Videoga waa short film. I love it the way loo sameeyey, idga ka dambayso ba ma aanan dhamaysanin. My telephone is right here. I hope inaad diyaartiin wada daawo doonaa. But anyway, haddii aad channelkii ku cusub tahay, soo dhawa oo don't forget right here and don't forget to follow ba, ba, ba. That's my Instagram. So anyway, my beautiful people, waxaa soo gelaya Astaan. Soo la socotaanpo. Astaan Music, Astaan Carruur, Astaan is everywhere nowadays. And I'm so happy in TV ama channel Soomaaliya oo horumar u gaarayo oo na tusaayo waxyaabihii inoogu dambeysay yaraantayni ama aan dhaga ahaan u maqli jirin, aan arki jirin. Let's say, for example, markay timaado music live loo tumayo kaleeto, ma arkin, laakiin Astaan, maasha Allah, they are doing great things. Markay timaado carruurto, aabow Caliyow badahangala, saa hore u maqasheen. So taasoo kaleetana waa waxyaabo oo aad iyo aad loogu baahan yahay, bulshadana ugu baahan tahay, especially aniga. Haddaan aniga u baahnayn, carruurteedina u baahan doono. So my beautiful people, filimka waxaa la yidhaahdaa ama short filmka today, Caashaqa Digaaga. Caashaqa Digaaga, caashaqa, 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 caashaqa digaaga. I don't know, digaaga caashaqa maan galo, micnaha digaag jig jig waa xiise camal ay ula jeedaan. But I don't know, I'm just guessing, waa iska qiyaasaya. Caashaqa digaaga, war waa maxay caashaqa digaaga? Walaalayaalow, commentigoos inoogu soo qoro. Garan mayna anagu wuxuu yahay caashaqa digaaga. Ya walaa waan yara daawano bal hal gabaro, maasha Allah, kalarkeedu jiga waye, bal aan yara daawano bal. So my beautiful people, waa 6 minutes, aad ayuu usii dheeraya. Marka waxaan isku dayayaa qaybaha ugu muhiimsan inaan idin yara tuso wuxuu ku saabsan yahay, anna fikirkayga ay ka dhiibto, adinkana haddii aad rabti inaad sii wada daawataan ama linkiga hoos idiin soo dhigaya. So let's go.
Waxyaha igana inta dhiiga qaaday, dhama waxyaha igana inta dhiiga qaaday.
So markaan idin dhahay waa ku arko, waa ku caashaqay, anigunbaa iska aasaastay, laakiin Caashaqa Digaaga ayaa la riwaayadan. So waa ku arko, waa ku caashaqay, sababtaan ula imid oo aan video ugu bilaabanay, that was like what in a world qof social media just sawirkiisa aragtay, "Hey walaalo, waa ka helay." Ay, ay, ay. Marka kaleetana is gonna be like oh, magacay u bixiyaa dhama waa caashaqay iyagana, okay, Xayaati. Oh, no, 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 heesaa u raadinaya just to magacsaa ugu yeela bas qofkaas. Ah, hell no, that's not my type, wallahi alcadiim, seriously, no, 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 no. Qof arkaya aan magac u raadinaya. So let's go.
Adiga dhex jiifay.
That It's easy, you see. Maalintii koowaad magacyaalka my love waa in a wall. Horta waxaa la yaabanahay dadka siyaabo kala duwan ayaa horta jacaylku u galaan. Haddii ay igu raacsan tihiin, commentiga soo qoro. Qofka marka aa xiriir wada samaysaan, waa ku jeclahay ereygaas keliya goormaa u adeegsataan? Hani markaa ka hadlo, you has to take 3 bilood qofka markaa isla soconno ya markaas ereyga uu igu soo dhadhalana inaa dhaha waa ku jeclahay ama I love you. Laakiin maanta ku bartay, isla maanta gudaheeda I love you, waa ku jeclahay, indhahayga kaala xarka cuntada iyo madness. Alaabtaas waxaa la dhahaa xiisa digaag. Waa maalinta labaad shukaasiga ka dhabcad. Let's see maalinta saddexaad.
Ha baby.
Hello baby.
Haddaa ku soo weeraray.
Ah baby, isku qalbiyaan nahay, soo maaha?
Waa ku xiisay.
Anaa kaa xiisa badan, hadhow waa kusoo wacaya, baby.
Okay. Waa ku xiisi doonaa. Mwah. Bye.
That was so quick and beautiful though. Ah baby, waa ku xiisay. Waa ku xiisay xataa waa ku xiisay doonaa. Oh, iga daa, iga daa. I gotta feel like vibration. Madness. Aryaadahe, alaa arko meesha kala tago. There is something called xiise digaag. Alla alaabtaas xiiso digaag. So, waa ku xiisay, waa ku xiisi doonaa. Let's move on. Qaybta kaleeto seriouska ah. Sheekada my life ee tagtay waa lagala soo tagay. Master everything ee maraysa. Master everything. Have you guys understand master everything? Wixii oo dhan booba isku hantaybo. Yeah, master everything. Good luck, my brother. Let's go.
Nambarkaad garaacday maaha mid jira. Sorry, the number you dialed does not exist. Nambarkaad garaacday maaha mid jira.
That's what happened. I'm very, very sorry, my sister. Very, very sorry. Numberka aad garaacday ma ahan mid jira. The number you have got is not even exist. Maba uusan ba jirin bu. Hoy, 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 hoy. I love the main idea filimka ku saabsan yahay, habka yar oo la isugu soo toosiyey. Horaa waxaa loo yiri tasxiix fuud fuud badan, ma aragta, fuud kule kaga dhaha. Ma fahanteen? Aniga horta miyi qof expert ama experience u leh markay timaado jacaylkan. Waa just qof bini aadana ah oo shakhsiya, mana aana soo baranin, laakiin qof wax jecel waxna jeclaada lasoona jeclaada ahay. So in my experience, markay timaado dhankan ama my opinion, adduunka waxa ugu fiican jacaylka inuu limit lahaado. Jacaylka qofka u qaadaysid in uu limit lahaado, uusan noqonin I love you, I can't sleep without you, cunadii baa ka go'ay, caloosho, dhabarko, dhaxdo, dhadhanka, meel kastaba huh baan ka ya iska ilaaliya alaabtaas. That is too much. Waaliyaa la dhaha, jecel lama dhaho. Waxaana muhiim ah in la kala saari karo jacaylka iyo xiisaha. Filimka hadda si loola jeeday xiisaha iyo jacaylka inuu isku dhex qasan yahay. Caashaqa digaaga arono micnahaas ilaa hadda ima iga dhadhaadegin, laakiin I hope in iisoo micnay doontina qaarkiin hadaa ogtahay caashaqa digaaga micnaha loola jeedo. Marka filimka micnihiisoo dhanbo sa isleeyahay xiiso waay. Marka waxaana muhiim in la kala ogaan karo jacaylku iyo xiisaha farqiga u dhex. Adeer, I love you, I love you, waa ku jeclay, waa ku jeclay, ha can't sleep without you, ha hu ha hi ha hu ha ha hu. The end of the day, markay timaado 2 bilood ama 3 bilood ama isbuucyana, anigoo naagtaan ay wareerisi, anigoo ninkaan ay wareeriyo, haba ta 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 ha cha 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 ha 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 ha, the number of your girl is not available. Brr, that is what we call in xiiso. Marka waqtigiina meesha ku baxayo inuu ahaado meel muhiim ayaa muhiimsan. My beautiful people, I was just joking. Anfurka waxayna iga dhim yihiin. So inkastoo aad wada anfurka tahan dadka Afrika jooga ama Carbaha ama meelaha kaleeto sida Australia oo kale, aniga hadda anfurkayga wax yar baa iga dhiman. So thank you for watching and see you the next episode, and I love you so much. You are my best beautiful people. See you ciidda ama before ciidda haddii aan waqti isku helo.